Sida aad ka warqabtiin, Soomaaliya 2 sano oo waxay soo martay oo cadaab ah oo dhibaato ah. Waxaan dowladda ku-meelgaarka waxay xooggeeda iskugu geysay in dib u heshiisiin la qabto si ummadda Soomaaliyeed looga badbaadiyo dhibaatada ku jirta.
Ururada meesha isugu yimid, inkastay aad ururo muhiima u yihiin, haddana giddigood iskama soo wada horjeedaan. Kuwa kooban weeye kuwa wax dhex mareen.
Laakiin ma qabo in Soomaaliya ay ka dhalan doonto dad siflabooda oo ka dhiga doona siyaasad diinta in waddanka ay ka dhalan doonaan, ma qabo.
Dhibaatada waa dhibaato ka timid dagaalkii sokeeye. Waxaanan qabaa dhibaatada dhacday aniga iyo Cali Mahdiinana gaarsiin.
Waxaana aaminsanahay shirka kanu inuu noqon doono mid ay ka soo baxo go'aamo dhaxalgala oo ummadda Soomaaliyeed u furi doono dariiq cusub.
Waxaa gaarsiiyey taliskii hore ee dhiigyacabka Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey.
Haddii samatabax ilaa heer uu yimidna, waa aaminaanta diinta Islaamka. Waa runtaas, waa jiri karaan laba qofood, saddex qofood, nambar yar oo fikraddaas ka qaba oo diinta inay ka dhigtaan, muxuu ahaa, siyaasad ka dhigtaan waa jiraan, laakiin ma ahin kuwa ku guulaysan doona.
Arrintaas dadka cadowga ah oo yacni fikradaha xun amaba doonahaya aniga inay magacayga xumeeyaan ayaa fidiya.
Shakiyo iyo warar la sheegayo waa jiraa, laakiin ma jecli inaan afka ku dhufto wax aana hubin.
Anigu ummadda Soomaaliyeed ceeb iyo xumaan iima dhex taallo. Waxaan u jeedaa cid allaala ciddii taliskii hore ee dhiigyacabka ahaa ee haddii Ilaahay kuu roon yahay ee kala qayb gashay dembigii uu galay iyo kuwii kale ee ummadda maamulkii talisyadii soo jiray ee maamul xumada ku dhaqay ummadda Soomaaliyeed. Taas waa inayna soo noqon, waayo haddana meeshii bay arrintu ka bilaabmaysaa.
Sidaad og tahay, dadka Soomaaliyeed waxaa dhex maray dhibaato ballaaran oo aan yarayn. Shirka kanna wuxuu ahaa shir gogol xaar ah oo ah diyaarintii shirweyne nabadeed oo la isugu yimaado.
Haddana ummadda Soomaaliyeed mar labaad dagaal uma baahna inay gasho. Burburka iyo baaba'a hadda ku dhacay waad la socotaa.
Sidaad og tahay, adduunku meel kastuu joogo, adduunkaad aragto dimuqraadiga ah, dhibaato badan oo fara badan buu soo maray. Waa islaayey, waa burburiyey dalkiisii, dhibaato badan buu soo maray. Marka haatan haddaan ka heshiino middaan, waxaan filaynaa dhismo aad u adag oo yacni cemented ah weyn inuu noqon doono.
Waa mahadsan tahay. Ururkan waxa weeye ururka sida haddaba aad maqlaysay la yidhaahdo SNU, wuxuuna degan yahay gobolka la yidhaahdo Benaadir ayuu degan yahay.
Heshiis baraaran la gaari doono, dhibaatadii yani qabiilku lahaa iyo foolxumadu kalena la garan doono, cawaaqibteed xun oo laga tegi doono, mid fiican is-afgarad iyo heshiis fiican la gaari doono.
Dib u heshiisiintana waa kasii fiicnaanaysaa in walaalahayn waqooyi iyo Jabuuti iyo meel kasta Soomaaliya jirto inay walaalowdo, leysdhex maro, la wada shaqaysto, wax walba laysku taro ayaanu rajo ka qabnaa weliba.
Shirkan sidaan ku joogna waa goobjoog ahaan. Goobjoog ahaan micnaheedu waxa weeye xubnaha buuxa ee wufuudda ah ee iyaga arrimaha la heshiisiinayo, la dhex heshiisiinayo, kama aanu mid nihin.
Shirkani, Maxamedow, waxaa weeyi shir muhiima, waxaa weeyi oo la odhan karaa shirkii ugu dambeeyey ama fursaddii ugu dambeysay ee dadka Soomaaliyeed ay heli karaan.
Carab iyo labadiisa daan baa isqaniinee, xaaje lagu murmo miyaanay ahayn, Maxamedo?
Qaybaha gaar ahaan ururka SDA wuxuu masilaa dadka degan waqooyiga qaybo ka mida.
Somaliland dowlad ayay ku dhawaaqday, koonfurna weli dhibo badan baa ka taagan oo waa lagu dhex tiriraya.
Waana maanta u doqoniimo ninka taariikhda Soomaalida wax ka yaqaana oo sidii ummadda Soomaalida loo kala qaybiyey yaqaana 100kii sannadood aynu soo dhaafnay, oo maanta ku taama inuu isagu galo halkii gumaysiga uu ku jiray oo uu damco inuu kala qoqobo dadkaasi Soomaaliyeed ee isku degmada ah, isku dadka, isku diinta ah, isku walaalaha ah.
Ayaa la yidhaa waa is haysaane, waa murmaysaane. Anna waxaan ugu jawaabi jiray muranku waaba kaanu ku caanamaallo. Dabcan aqoonsi la'aani ma taal, waxaase yaalla qof diidan Xaqna wuu leeyahy inuu diido. Mucaarid baa jira, xaqna wuu leeyahy inuu jiro. Asalkayaba kumaanaan dhaqmin dictaatoreed.
Ee ay wixii ka dhexeeya ee dhibaato ah ama wixii daana ah soo kala gaadhay ay ku dhammayn karaan oo markaasi ay ku bilaabi karaan baal cusub oo taariikhda Soomaalida markaa hor u noqda.
Mucaaridku waa waajib, laakiin waxaanu leenahay habka mucaaridka uun ha la barto waddadeeda.
Ururka USF wuxuu leeyahay barnaamij siyaasadeed, wuxuuna ku socdaa dareenka iyo shucuurta dadka u masalaya. Ururka wuxuu aaminsan yahay in aanan midnimada Soomaaliyeed aanay noqoto in ay noqon doonto mid muqadasa.
Waayo meel rag dooday ayuu xaqna yimaadaa.
Qarankii Soomaaliyeed wuu burburay, dhibaatooyin badan baana waqooyiga gaadhay. Sidaas annaga ururku waxaan jecelnahay kii ummadda Soomaaliyeed isku geeya inuu ahaado.
Hal nin la toosane, nin la tuurle.
Waxaa weeye shir la doonayo in lagu soo gebagabeeyo wixii dhibaatooyin ee dhex maray qabaa'ilka Soomaalida ama kooxaha Soomaalida. Marka annagu waxaanu qabnaa ma dhici karto koox, ha noqoto koonfureed ama ha noqoto waqooyi, meelun ha noqote, oo iyagu isbida inay amarku taaglayn dadka kale ee dhulka la degan inay ku dirqiyaan waxa ay doonayaan.
Dadaalka imika socda waxaan rajaynaynaa in guul uu ku dhammaado, ummadda Soomaaliyeedna shirkan loogu gogol xaadho sidii shirweyne qaran oo ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay la yskugu iman lahaa.
Waqooyi horta annagu kelmadda sideedaba waa juqraafi. Waxaanu qabnaa waqooyigu inuu yahay gobolkii waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, laakiin mid siyaasi ahaan meel u go'an annagu ma qabno. Haddiiba se aan sii raaco, annagu waxaanu qabnaa in Soomaaliya mid tahay, midnimadeedaasna u dan tahay nin walba. Taasaanaanu annagu ayidaynaa oo taageeraynaa.
Xaaladda waqooyiga waa mid annagana saamaysa. Ururku inkastuu degaanka Saylac iyo Lughaya uu masalaya dadka ku nool, haddana xuquuqda waqooyiga mas'uul baanu ka saaran in aan raadinno, iyadoo midnimada Soomaaliyeed ay tahay mid muqadasa.
Dadka ururka iyaga taageersanay degaankooda waxaa weeye Sool iyo Sanaag qaybtiisa qorax ka soo bax inta badan iyo distriga Buuhoodle oo ka tirsan Togdheer. Siyaasad ahaanna ay ku socoto ummadda Soomaaliya siyaasad keenaysa qaran mudan ixtiraam iyo karaamo. Waxaanuna anagu hadda samaynay beelaha degan meelahaas in heshiis uu dhex maro deeg iyo dhaqan iyo deegaanba.